Xitaa rinjigii lama marin dhismaha ku socday. Laakiin meesha la dhammaystiray 1913-kii inta la bilaabay, 1900 ilaa 2 sano oo dhan bay socotay, 1900 iyo waxa weeyaan iyo 15-kii bay dhammaatay. Ka bacdigeed baa haddana waxaa la dhisay meel la Daarcad oo waxa weeyaan Boosaaso ka sokaysa, yaka yakaa la dhisay. Mar dambe ayuu ceelka Taleex dul yimiday, qabyo iyada oo ay socoto. Haddaan haddaba ku weydiiyo taariikhda BBC da meel walbay ku jirtaa dhismaha Taleex inuu qabyo ahayo lagu shaqaynine, bal waayahaye, ma is weydiisay Daraawiishi 26 sannadood bay shaqaynaysay, xaggay fadhiday? Haddaadan taariikh walaala aadan garanaynin, maanta dhan askari baa u doodaysaa budhuu badhaa budhuu badhaa budhuu badhaa budhuu badhaa. Haddaana adiga ku weydiinna, Hagar Aadan baa tahay. Ma qofaan adiga ahayn oo fulaynimo lagu xusay baa jiray? Macaarad reer waliba waa lahaay, adi macaaradkaagu fulaynimadu wax dheera. Galaayuubta Hagaraadan baan geedadow marini, gembi waa ugu ridi fulayadii ganaaf ka dheeraay. Hadday haddaba doodaadu ay tahay mucaarad baad lahayd, anna mucaarad baan lahaa, adna mucaarad baad lahayd, adiguse fulaynimadaadi dheerayd. Orod Caligerigu kula mid bay ahaayeen, mucaarad bay, laakiin fulaynimada orodkay dheeraayeen. Allaahu akbar, eedaanku waa gaabkiya beene, allowba weysa waa kugu arkaa gabsalaadeede, eedaana waan kaa maqla ogta waa beriye, hadduu uurka ka jiro wardigu kama oradneene. Orodkaana dheeraydeen walaalle, mucaarad naar aanu hayn annagu, guraasiyel jeex waa la qaban geeshkan maanta aba anaga nalalahaa waaya, orodkaadna dheeraydeen. Haddii doodaadu aynan ahayn marka Dhulbahante mar qudha mucaarad ma noqonin, oo Dhulbahantihii Nugaaleed intuu cararay uu Saaxil iska dhiibayey. Bal walaalayaalow dhegaysta, Ilaahay baan idinku dhaariyey, yaa Dhulbahantihii Nugaaleed Araarsame waad ogtahay wixii gaadhay, qof walbaa og yaa idin laynayey. Haddayna Daraawiishi dawlad ahayn aan Ogaadeenna u joojinayn, Dhulbahantana u joojinaynin, oo sayidku mar haddaan wadaad aayadiin ila ekaynayn ama aniga lay odhan karayn, tani ahaan mayso allow iyo af labadan oo iga edabsada. Haddaba walaal, realitiga wuxuu yahay Ararsama dalkiisii ka carar door ahaan jiray, deexdii Nugaal iyo ka baqe, deexdii Nugaaleed ka baqe dooraweynuhu. Bal bilaadar fiiri, duuflaalo goortaana colaadula daajilay, duljooggii badnaabaa dilay iyo dooyadii faras dida oo fakada waa waxay diru lahaayeene, kala dida fininkii sidii deere iyo cawl durdurkiiyo dareentii magala deebluhu dhaqay, daaraan ka simay celashii darayda dheeray, derbi baan ka riday faranjigii doorada lahaa. Dabcigayga uunbaana qaanduunka uu yahay sidee dowra muudaha waxaan dibadda meeraaba, dabaqaan la helay gaala waan damacsanaa show, dabaaligama saarayn inaan degayo Ceelgaab, annaba waan ku khasbanayn Ceelgaab oo dhan bu qabsan hay, dabool igama saarayn inaan degayo Ceelgaab. Dib wuxuu ahaan lama ogayn deeqa eebbahay, daliilkaa nin raggi waa ogaa, doqonna waa mog. Eedan uguurka maantaan arlada shalay dawaafaayey, dacwadoodu waa tay ahay durug wadaadkii dadow maqal, waxaan soo dulfuray dararkii caymeed. Reer Hawdkii fakade, reer Hagarka sii cararaya, Caligeriga cararaya, baarasame fagagag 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 fagagag. Yaa laga cararayey? Noo sheeg qabiilka laga cararayey, qofka laga cararayey huu iskumuu ahaa? Adaan kaa doonaya su-aashan hadda kaa rabaa. Ma Ogaadeen baad ka cararaysay? Ma Bahgeri baad ka cararaysay? Ma Dhulbaanti dhexdiisaad ka cararaysay? Walaalle, dowladdaad ka cararaysay. Waxaana dawli buu ahaa, Ogaadeenna ma maarayn karaynin ama mucaarad ama habaar, Dhulbahantana ma maarayn karaynin, ma Jeerteenna ma maarayn karaynin. Haddii la maarayn karayey, sow Daarood ma tihid? Sow anna Daarood ma ihi? Mudaqon baa tahay adigu waay. Galladnimaanka qabalangu mooga gabiiba Daaroode, gidigoodba waa tiyay girligaygu garaaceene. Xagee ka maraysaa?
Xaggee ka maraysaa inuu waxani dowladaha bal waaya Daarood halkaa dhig. Marka ma shaydaan baa u shaqaynaya? Marka waayahay, gallad nimaan ka qabo laguma oga gebiba Daarooda giddigoodba waa tii ay girliga igu garaaceene. Anaa gaafahay gaadhee geysta nabarkii ee baaw kole gari ku tahayna laga mumiyey. Xaggee ka aadaysaa waayahay? Haddaba walaale, been iyo khalad baa xisaabsateenoo waxaa u malayseen in Ogaadeen uu madax ka madax bannaanaa uu dowlad gooni ahaa. War Ogaadeen qacdii horu ka howlgalay 1901-dii bishii Abriil 12-keedii buu dagaal weyne Jigjiga ka qaaday ilaa iyo Dawan uu Boqor Minli ka tuuray. 1913-kii ka horna kamuuna soo dhaqaaqin. Dagaaladii ugu waaweynaana carro Ogaadeen baa laga qaaday. Koofil buu ku dulgabyaday ninkani, Ayl Daawad buu fadhiistay, Aylbaday buu fadhiistay, Ceemaad buu fadhiistay. 1 milyan oo fardaa buu isku duday. Jenaraaladii ugu sarreeyeyna xitaa Maxamed Subeeri Ogaadeen waa aamin waayey. 60 nin ee ugu sarreeya Bahgari buu ka dhigtay. Caamir iyo Khaliif iyo raggaasaana doobyayay hindirig hindirig, dhammaan Majeerteen oo dhan buu ka dhigay ciidamo. Adiga iyo Bahga tusaalaan ku siinayaa, bal Mareexaan baa qayb ka ahaa, Aaraare baa qayb ka ahayd, Abgaal baa qayb ka ahaa, Aw Yuusufow erayar baan ku maandhow Hawiye maana diran maanta koor belinay haliyey leeyihin la hubsan doona. Reer Sheekh Saxaaq baa ka ahaa. Dhulbahanta intaasoo bini aadan intee ka yaadaan ku weydiiyey. Doodaadu mataleex markii la dhisaan majority ka ahayn dee I don't care. Annagana majority Qoraxay baanu ka ahayn, Goday baanu ka ahayn, Imey baanu ka ahayn, Haradigeed baanu ka ahayn, Haradoolood baanu ka ahayn. Afarta binijoo dhulkaygaan maamulanayni. Madaxweynuhu muxuu Taleex u fadhiyey? Maxamed Siyaad Barre muxuu u fadhiyey 30 sannadood, 20 sannadood muxuu Xamar u fadhiyey? Are you mad? Dib u dub walaale, xusuustaa kugu soo laabato. Sabab baan haddaba kuu sheegayaa. Ogaadeenku ilaa iyo maanta iyo ilaa iyo maalintaa waxbuu riixayey. Daraawiish waa laga tegey, Nasrullah buu noqday, SYZ buu samaystay. Bal ilmaadeerayaalow eega. Haye, Nasrullah buu samaystay, Garaad Makhtal baa la wareegay systemkii. Ninkan magan cidhbaha noo fadhina cayris baa dili buu yidhi. Awal nooma doobayeen markuu daaciga ahaaye anna gabay diyaaru meye way dirqinayaana dubca labadan doofaarradii dibabka u qalay dirka xun iyo daanyeerka la jira u dabadhona dagayadan kufrigu daatiyey soo dunaaqsaday faranjigu dabku noqoshadiyo danabyadu laayay inay farax la daandaansamaan waa dulxumadooda. Ma dabrina mid kale aan ku daro kuma dafaysana markaad soo dagaagtaan kolkay dayri idin sheegta daalinimada adigoo durjeed nugula duuqaysa cid ku daadahaysa baa nahayoon ku darnaan jirnay annagu kaafiriinta u dariyaa waa la dirirnaayo orobadana dabargoyn unbaad deeq ka dhigateena kuwan dhabarka kuu daacin ee darida ku yeela duqsi meel u raaciya waxaad noqotay doryaan. War doqonnimana taasaa u xun iyo dabagal iyo doora wax kaa diran, wax kaa daran hanagu kaa direen faldugaaglu iyo demdemle iyo inaad dawdar tahay duluqsan oo waashay oo dumar wixii kuu dhisaa dufla yahay mootan intii kuu dadaalaysay ee diibta kaa biisay idoorkii docdii aad gashay maxay ku daadile mina jira dameer iyo wasaaq waxaad ka diidaa ee dad alla leh ma dabargoyn karaan gaala diracad iyo faranjiga. Markaan daalinay damac ku beenaba ogaadeen hurdu wada daqiila Cali oo waa dayno durba waxaad ku soo doori waa niman dareen dheer. War ma ku soo doorisay? Sow adiga adeerkaa ma ahayn ninkii lahaa Ogaadeenba berigu dalgaxay looma dirnaxine? Waa tii aad la daawaysateen cadka Isaaqa Makaahil dabaadkii fufay ba'dool la iibsaday seedidow daraanka gadiyo dolar baa sixi taariikh kalaadan adigu lahayn. Marka waxaad ku banjartay waabaan faras fuushanaa anigu marbaan sayidka la socday Ismaaciil Miruu ahaa. Dee annagu haddaba waa ka tagnay, Nasrullah baan soo marnay walaale, Leegaan soo marnay walaale, ONLF baan soo marnay walaale, Soomaali Galbeed baan hogaaminay walaale, ONLF baan hogaaminay walaale. Tudhayna waa New Bolis. Ma New Boliskaan ka sheekaynaa kowdhe mise Ismaaciil Miraha waa noo shaqayn jiraan ka sheekaynaa annagu? Dhibka ku haystaaba wuxuu yahay naatan wax kale gabal ka dhacay meeshaas.
Soo gaabi.
Xataa man hadalka bilaabay iyaga ku gaadhay sheegtay Darwiish baan ahaan jiray.
Goosgoos bay ahayd, waa runtiisa, soo gaabinaadeen.
Goosgooska haddaan gaabiyo walaale, madax meel ka sar iikaadi, madax meel ka sarraysoo la salaaxa ma jiro. Madaxweynihii Daraawiish iskuma haysano. Iikaadi aan gebagabeeyo. Madaxweynihii Daraawiish iskuma hayno, askarna kaalaba murmi maynaba. Haddaad annaga waddankayaga ka askaraysay noo sheeg, mise waxaadna leedahay caqligaaga dalkiinana dowlad gooniyo idinkaa wixiina maamulanayay. Anigana sayidka halka adu maxaa u noqon weyday sayid? Adigu yuu maxaa u noqon weyday? Ma rag baxan iyo isku ogolaada walaale ma jirto. Toddobadii 11-kii nin baagaraaba kaa badnaydba maxaa caddaynaya iyadoo la joogo oo la nagi yahay? 7 nin, 7 nin baa lagu eedeeya Garaad Cali. Lix Bahgeri buu ahaa, waa kan adaa werinaya. Halna Tumaal buu ahaa, saddexna Caligeri bay ahaayeen, labana Baarar sameeya. Maxaa marka waaye ma ogi labada kale waxay ahaayeen. Saddex horta Caligeri baan kuwaa, nina Tumaal, lixna Bahgeri.
Maantana baagari wataa Cerigaaba intay ka bilaabanta baddii kaa qabsatay ee goobtoodii kaa fadhida. Niyow, haddaan soo koobo, mar haddaadan 12-ka caawa intaad wadda aadan odhanayn sayidka ninkaasaa ka sarreeyey, mar haddaadan odhanaynin libihii nin baa tirsaday ee uu yahay isaga ninka odhanaya awal maase waataan gudbay oon guriyey waayahan, waa tii aan galbeedkaa u diray guga dhexdiisii aan gaasheeyo, mar haddaadan dhihi karin, mar haddaadan odhanayn dalkani malihid anigaa kuudhi doora weynaha, mar haddaadan odhanayn niman yahow damiimnimada waa lagu duloobaaye dadku waxay jeclaystaan waxaan duxi ka raacay, mar haddaadan odhanayn maxaa ula qaybsan weyday, maxaad meel u xukumi weyday, hal one day ma lagula shiray waddanka, wax ma lagaa weydiiyey? No. Dee waa anoo marka dhaa haddaba soo fadhiista. Marka hadda mayga markuu dhammaado Mareexaan baan fadhiisanayaa anna hadduu halkan may ku jiro. Mareexaanow, Mareexaanow, dowladda Soomaaliya ogaadeen bay ahayd. Abti baan u hay wiilka.
Ka bax haddaba, ka bax haddaba.
Dee waa sidaa inaan waa kaga baxa.
Waaya, ka fogo, ka fogo.
Waaya, waaya, waaya.
Waayahay, intaad inaan waqti kugu yeela dee shan.
Bismillah, bismillah. Waxba ha galgalan, waxba ha galgalan walaalle. Waa fulayad horta mid qabso. Waxaa tiri askari baad ahayd. Bal hadda Soomaaliya si fiican u dhegaysta. Askari baad ahayd baad igu tiri. Ma xuma, ma diidani askariyaa noqdo horta. Geesi geesi dhalay oo indhuhu ay guduudan yihiinoo qalbi iyo beer naxa uusan ku olinba askari noqda. Laakiin su'aal, war anigu askarinimada geesinima ma ku noqday? Inaadan caga dhunkada askari ma noqon karaa? Mwah, mwah, mwah. Caga dhunkade iyo kareema maluuq iyo buqbuqbuq askari ma noqon karo walaalle.
Dhegayso, dhegayso.
Muud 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 muud.
Dee gariiraya lagama sheekaynay.
Waqtigaana iskale, waqtigaana iskale.
Dhegayso, gariiraya lagama sheekay.
No, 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 no.
Maduusaayo,
Maya, horta durba way kaa jab.
Inaadan anigu qalbi makaankiinaan taaba.
Daraawiish ma ka cararto, ma sii maraysaa?
Muudka gal dee, muudka gal, waar muudka gal, waar muudka gal, waar muudka gal.
Khaniisnimo ma ka sheekaynaysaa? Yes, yaa khaniisnimo kaaga sheekeeyey?
maduusaayo, muud galda inaad
Horde hadda muudka gal dee.
Maya, aan doodaada fahmo. Ma ka carartay daraawiishtii?
Inaadan dee muudka gal dee, war muudka gal.
Ma gariiraya ka wada sheekaysan? Maya, horta aan isfahano.
ninka maagii sii daadeenaa, ninka maagii sii daa.
Hiidkoy, hiidka, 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 hiidka.
War hiid khaniis male gariiraaye, ma gariiraya kaaga sheekeeyaani?
Inaadan muudka gal dee, war muudka gal.
Soomaaliya wakaa markaanu inaan dadka inaan faarta soo qabtaan jeclahay.
War xeji, war xeji, war xeji, xeji, xeji,
Waayo, maduusaayo,
Ku soco marka halka daraawiish waa ka carartay.
xeji inaadan xeji,
soo maagka ka
Maya, xajisaba boqor ma
inaadan xeji,
maagka ka
duusha.
xeji inaadan xeji, xeji.
haa haa,
Anigu ilma sideenkaan idinka soo ridaya wallaahi.
waa kugu daraya, kugu daraya, sii daadeen.
Iigu dar nin dhegayso. Taasaan leeyahay. Fulaynimada soo raacday waxaa tiri hagaradii fulay. War ma reer hagar baa fulaynimo waxa weeye maanta lagu sheegay soo maaha? Ma xuma. Cirka iyo dhulka isqabsaday cararaqdoodii iyo coodaamayaal duulayay Cadan ka keeneen. Maxaa kuu dheerkaa? Cigaal Shiidaad baa kuu dheer. Nacalla adiga iyo aabbahaagii qawaarka ahaa ku yaalla. Ma haysaa wiil reer hagaroo Cigaal Shiidaada? Ma haysaa wiil reer hagaroo waxa weeye coomadayaal Cadan laga keenay ka orday? Ma haysaa wiil reer hagaroo waxa weeye isagoon 30 ruux meesha nafta kaga qaadin ka tegey? May. Sayidku isagoo reer hagar u cilan buu dhinta. Neefku waa xaalad gooni. Xujo reebta reer hagar baan lahaa xawada ugu geey. Maxaanu lahayn annagu? Sayidku waa ka fiig ama daraawiishba ka fiigtay geel iyaga oo ma faduushaan. Naclatullah caleyk. Daraawiish baad ka hadlaysaa iyo nacnacniyow. Ingiriis baanan u aabayeeli weyne walaalle. Nacdalla waa adigoo ogaadeena iyo oday yaroo sayid iyo sheekha uma aabayeelno walaalle. Haddaba ha fakanin. Waxaan rabaa in dadka loo bayaaniyo daraawiish baanu nahay annagaa daraawiish. Oraa maalintaan idhi abtirsiimada waxay gashaa ayda ree Xamar iskaga dhaaqaaq meeshan. Xagguu aadayna? Xagguu aaday? Dagaal ka dambeeyey ma qaaday? Waa may. Daraawiish ma shaqaysay? Waa may. Soo fadhiistaan ku idhi Ingiriisow aanu xisaabtanno. War wiilkaanu hollin weynay ee na halaagay sow Dhulbaanta maaha? Haa, halkaa fadhiista daaqa gash. Maxaad ii door ka qabtaan? Saanu nidhi kaa iyo kaa iyo kaa ridayaa. Feri waxaa tiri daraawiish baanu naha. Hadda waa kan sayidkiina sidanuu leeyahay. Qamaan Bulxan miyuusan ahayn ninkii ahaa intii isagoo Amxaaro soo dhowaystay la qabqabtay oo la xidhay oo garbaduub u xidhan ninkii lahaa miyuusan ahayn? Dhoobkii magaaliya warkaa dhoofka laga keenay ee niman dhabbada soo hayiyo dhabiddu soo sheegtay, dhawaaqaale xaajada tagtiyo adari dhuuxeeda dhulkaa ii dalooshamay hadday dhab u ekaan. Dhafoorada sidaan uga gudmaan dhabanka haystaa. Dhag baa waagu igu yidhi sidaan dheel u yuururo. Sayid Maxamedna wuu dhaqan Yahay dhibay ninkii sheegay waa maalintii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan uu dhintay. Bal siduu geerida inadeerkii iyo walaalkii iyo ninkana darwiishnimada aad la doonayso uu u habaaraya dhegayso. Muxuu yidhi? Sayid Maxamedna wuu dhaqan yahay, dhibay ninkii sheegay Rabbi dhinaca naar ha u dhigo. Subxaan Allah, subxaan Allah, waa qamaan bulxan. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay daya. Hadda cawarow 2024-kaad iska imaanaysaa. Hadda eega awowgii la gubdaraawiish baan ahay aad noqotid, ma xundee, ma dhimata, ma dhaawacanta, ma lagu garaaxay, wax ma hujuunta may. Waa kan haddaba Sayid Maxamedna wuu dhaqan yahay, dhibay ninkii sheegay Rabbi dhinaca naar ha u dhigee waana dhumaday. Rabbi dhinaca naar ha u dhigee wuuna dhumaye, waa dhuuxa bahlaha hartina waa dhufaan yahay. Naclatullah calay. Anana daraawiish baanu kii idinkugu weynaa buu ahaa. Maxaa kaloo meesha yaalla markaa walaalle? Haddabay dhegayso, adigu amxaar amxaar dhalay baad ahay. Nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen. Nacallaa aabbahaagii intuu amxaarka xagga dambe ka maro yaa odhan jiray nimaan magan cirbaha noo fadhiyin. Waryaa, maxaad maanta tahay baa muuqata. Bal maxaa tahay adigu maanta? Maxaa tahay maanta? Ingiriis lamaadan dagaalamin, amxaaro lama aadan dagaalamin, maxaa tahay? Mareexaanow, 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 gidhaash baad ku jirtaa walle. Tanyaa indhaata hullu waradnow baad ku jirtaa walaalle. Maxaa kaa muuqda marka? Tii horena ergayaanada isqabsaday cararaqdoodii coomaadayaal duulayay Cadan ka keeneen. Adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Iyo anoo ku caafiya iyo daraawiishoo ku calfata mooyaane iyo rabboo ku cansho mooyaane, walle caafimaad calow kuma fadhida. Buuhoodle muxuu ugu dhowaan waaye naag iyo naagu dhala? Goblan goblan dhalay baa tahay oo gaasira walaale. Maxaad maanta tahay marka? Maanta maxaa tahay? Wakaa dadkii Soomaaliyeed baa guryahaagii dadkii Soomaaliyeed lagu jebinayaa. Haye, war tii horena amxaar baad la socotay, ta Jubbalandna Kenyaati baad la socotaa. Nacallaa aabbahaagii gaalada dhabarka ka geli jiray nacallaa ku yaalay. Goormaad bannaanka u soo baxaysaa? Kalab iyo kalab ku dhala, goormaad bannaanka u soo baxaysaa? Waa kan Jubbada nikuwaletena matutu huyu ne bandugu yangu wey. Kenyaati baad dhabarkiisa ku jirtaa. Halkan kilirka shanaadna indeetaa bahulow iyo salaam agabar abaalu baad dhex fadhidaa. War bannaanka u soo bax, kalab iyo kalab ku dhala. Hadda dadkii intaad amxaar ugu daba dhuumato hadhihin nimaan magan cidhbaha ii fadhiyin Irish baa dili. War kaalay dagaalan, makhnuud iyo makhnuud ku dhala, kaalay dagaalan, kaalay ragga ha aad is aragtaane, kaalay markaa wax sheego. Laakiin amxaar baan xagga dambe ka marayaa, marna Kenyaati baan xaggan ka marayaa. Waxaan leeyahay marka Idoor iyo Ingiriis oo wada socdana waxaan ku dhaliicaynayaa Dhulbahanti. Nacalaabahagii ka ahaa ku yaala baastaryow baastar ku dhalay. Iidoor dir weeye, hadduu duulan soo bixiyo dunjii haba magaadlow, hadduu dabarku soo gooyo yaa dumbuq iyo rasaastana hadduu dabacsana u keeno, horta yaa la daaweelayaa dooyadaad mari. Marna Daarood Ismaaciil horta yaa la da'a kabla laxbuu la siman yahay ee Dhulbahanto iyo Majeerteen iyo Warsangeli igu soo dara iyo Jidwaaq. Marna Dhulbahantoo Iidoor dhaafay oo Ingiriis iyo Iidoor wada socda calaf qaaday baad rabtaa inaad caydo, naag iyo naagu dhala. War miyaadan baastar baastar dhalay ahayn? Waryaa, caawoo dhan baa waxaa lahayd qaska hilibkaanu kaasi. War noo sheego haddaad Daraawiish ahayd, bal abbaanduulahaaga noo sheeg. Kalab iyo galab ku dhala, waa kuma abbaanduulahaagu? Ma beerdhigaad gasha? Ma jid baallaad gashay? Ma cagaar weynaad gashay? Ma waxaad gashay ilig? Bal meesha aad gashay iyo colkaad hogaaminaysay noo sheeg. War ma guutooyin jin baad ahayd? Go'e xaggaad joogtay? Xaggaad ka dagaalamaysay? Kuwii nalagu diyaaradihii nagula duqeeyey naguma aadan joogin, nalama aadan joogin, diyaarad baa naloo isticmaala. Xaggaad ka dagaalamaysa walaalle? Cigaal Shidaadow, halkaad ka dagaalamaysa noo sheeg.
Ileen maantoo dhan kaa dhaadhicin mayno Daraawiish baan ahay, Daraawiish, Daraawiishsaa laguma noqdo walaalle.